Do you want a man?
No.
Anaa hoostaas nin ma rabtid miyaa bacaawiye? Nin maxaa waran weysi?
Assalamualaikum. Sitin.
Waa fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama?
Yes. Soda bye.
Soo dhawaada. Allah yacizik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaan asxaabta khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa janaalka aad daawanaysiin Anaya Qurux Janaal. Allah yacizik. Maanta wada jidan asxaabta wixii af Soomaali ahay anaa idinku xabadeynaya, laakiin wixii Ingiriis ahay ayadaa idinku xabadeeyeyso. Baa ma idin sheegaane?
Your English kill you.
No, I said when is waa kasoo bilaab. Waa kan Ingiriis in la sax waay. When la ilaha, because I'm not talk longer time English, that's why.
Yes. But you talk with me in English.
I'm not talk like one week. Anyway, I say people, Somali language, I will kill you.
Yes.
The English one, you will kill her.
Kill them.
War saas ma utoosisin yaa Ingiriiska waa idinka dhisaa.
Yes.
Anyway, asxaabta hal midaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaas tin wax kale maan. Sidaa wada ogtihiin, Naina waxaa idin soo weydiisay su'aalooyin ama waxaa idin dhahday su'aalooyin isoo weydiiya beri ka maalin ama berito waa idinka soo jawaaba. Marka waqtigaasaa hadda la taagan yahay. Waxay taagan tahay niyow macnaha qofka af Soomaaliga ku khatarsan adi waaye waxaas dhan adaa enjoy ka dhigaysa. That's right, right? Af kale loo geliyaa. That's right, right?
Right.
Right, all the right.
All the right.
Anyway, I said we will answer the question.
Okay. Yes. Yes. I have many. If I can't give someone, then please don't be angry. But most of question, everyone asks me, where is Anaya father?
Alright. Waxaa idin dhahday marka waxba ha ka xanaaqina. Commentiyaalka aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Sidoo kale commentiyaalka waxaa aad ugu fara badnaayeen where is Anaya father? Anaya aabaheeda aabe. Marka wax walba iida idinka jawaabayso, wixii af Soomaali ahay anaa u fasira, laakiin wixii Ingiriis ahay ayadaa ku hadlaysa. Ani dhagaan iyo afkaan waa ku caawiyaa. Okay, answer. The first answer.
So the first question is, where is Anaya father?
First question. Okay.
What are you doing in Malaysia?
Okay. Anaya aabaheed aabi maxaana ka sameynaysaa Malaysia? Okay.
So the answer is, I am doing in Malaysia. What I'm doing?
I don't know. Ask him.
You don't know?
I don't know. What are you doing in Malaysia? You don't know. You know what I'm doing in Malaysia?
Yes.
What I'm doing?
Just sleep, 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 sleep.
That's not.
Eat, eat, eat.
No. What I'm staying here. You know that?
Oh, yes.
What for what?
I know, but I can't tell here.
Af Soomaali anay website wallahi ku jubdiya wallahi.
So
What are you doing in Malaysia and where Anaya father?
I am a teacher. So I'm doing teaching. I have many students. I teach them.
Okay, waxaa idin dhahday macnaha ani arday waxaan ahay maclimad dadan wax baraa. Yep, saas camal ay idin dhahday. Waxaan haystaa arday badan.
And the other one, most I have that question just, where is Anaya father? So I don't know.
You don't know.
Yes.
Waxaa idin dhahday macnaha su-aashaanid marar badan ay igu soo noqotay, laakiin aabaheeda ma ogi.
He is alive.
Yep, asiga waa nool yahay.
Yes. But I don't know where is he. I am single mother.
Asiga ma ogi meeshuu ku nool yahay. Ani waxaan ahay single mother.
Of yes. For Anaya, I am her father, and for Anaya, I am her mother, and I am proud to be a single mother.
Yep. Wallahi intaan ma fasiri kara been ma sheegaya, laakiin kii fahmi commentiga hoos kusoo qore iska soo fasira. Yes.
Yes, you people ask me every time, where is your husband? Where is your Anaya father? No problem, but because you people love me, that's why you ask me.
Yep.
But for Anaya, I am everything. I give her good education, mashallah, alhamdulillah, good residence, everything good.
Yes.
I do for work for my daughter.
Yep, waxaa idin dhahday Anaya kulli anaa u eh, hadday noqoto aabba, hadday noqoto hooyo, kulli adi wax walba anaa u eh, caafimaadkeeda ka fikira, adi enjoy aan ka dhigaa camal. Okay, next question.
And the other one that so funny.
The other one. What is
Like, do you want to marry a Somalian man?
Yeah. Idinka saan la idin diidaa ani. Dadka inay su'aal idin weydiiyaan maba ku nuureysin. Hadda kamaa soo weydiisan maskiintaan. Waxay dhahday, waxay soo weydiiyeen. Adi markal martaa ina aroosid, right? You want again marriage? Macnaha nin Soomaali ina aroos martaa.
So, yes.
Okay. Okay, what's your question?
So what do you think? What is my answer?
You ask me? Are you serious now?
Yes.
I'm girl? No, I'm not girl. You are girl. The question is you, not me.
No, what do you think? Is I do or not?
Do you want a man?
No!
Nin ma rabtid miyaa bacaawiye? Nin maxaa waraweysa? Situation is you need it, you need Somali man, right?
Yes.
But you don't want a man. Any country, for Pakistani, for enjoyer, for Habada, for Khababa, for you don't want it.
Yes. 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 No. No, no Pakistani, no Somalistani, no Hindustani, no Malaysianstani.
You don't want a man. I think you are man, right?
No. No, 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 no.
Because you are man now. You don't want a man.
Why I marry? Why I marry? I am happy my this life.
Okay, the next question. Waraa idink su'aalaha dadka ay weydiiyeysiin ka dhaafano maskiintaana su'aalahan tabarteeda mae.
Yes.
Okay, next question, second one.
And how old is me? Like, how old are you? People ask me this.
Oh, how old are you? Su'aashaana ma soo weydiiseen? Meeqa sano jir aad tahay? Hey, how old are you now?
How old are you?
An ma weydiiyey. Why you asking me?
Just tell me. I tell you after that.
No, how can I tell you?
Why you ask me, people?
Because I don't want to tell my age. My age is beautiful. My age is enjoyer. My age is handsome.
You are also handsome, my dear.
No, I'm not handsome. My age is beautiful.
He is my beautiful and handsome and cutest and loveliest and beloved and flan, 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 chuklanto, puklanto, my brother.
I used to bilaawin falaa falaa me. Okay.
So my age is like, you know, people, girls don't like this.
I'm thinking. I'm thinking. Your age is 21. Okay, how old are you now?
I am 43.
MashaAllah, 43. You serious? Say wallahi. MashaAllah, Allah you give beautiful age.
My age and Anaya age together 40.
40.
So think, what is my age?
Aad sheekadaas ma u badashi?
40 we together is 40.
Okay. Okay, next question, next question.
So the next question is, who encouraged me to make YouTube? Why I come in YouTube?
Okay.
So this is
Maxay tahay sababta igu kalifta inaan YouTube soo galo? Okay.
my sister. She is staying in Dubai. Her name is Saru. She and her husband encouraged me to make YouTube and work on it because your daughter must come on YouTube. So, no, she liked that I run YouTube.
Because she is YouTuber. Oh. Oh.
So she encouraged me every time, please, please, please. And before I don't have courage too much, I don't want to come. But she said, no, no, make, make, make. Then I make, and I am stand here today.
Okay, waxaa idin dhahday macnaha gabar walaasheeda oo Dubai joogto aa macnaha xoogo yar enjoy iga dhigtay oo ay dhahday macnaha YouTube iska fur, way fiican tahay, way wanaagsan tahay, enjoy la kale enjoyna waayo iska furo. Marka anigana sababtan u furtay taasii tahay masaxanaay aluu baa waxaan guloola may dhii hortana anaya iida iga daran.
Yeah, Masana.
Okay, next question.
And one question mostly people ask me, I don't want to give that one answer. So, sorry for that.
Okay, the next one.
Okay. The next one, why I joined team? Because I love Iman, that's why I joined team.
Yes,
Yes.
that's it, it's finished the question.
Yes, finish.
Anyway, asxaabta horta soo ujeedin su'aalihiina quruxda badan aad soo weydiiseen walaasheena macan, walaasheena khaali ee Naina Qurux, Neena Enjoya. Maasha Allah tabaarak Allah. Su'aalaha aad soo weydiiseen inta badan su'aal aa u baahneedeen waaye in la jaahil bixiyo, sidoo kaleeta aa iidana waqtigeeda u gelisin sida quruxda badan waqtiga u siisin. Aad iyo aad aa idinkugu mahad celinaa ani gaar ahaan. Sidoo kaleetana af Soomaali ahaan anaa idinkugu mahad celinaa. Ayada haddii Ingiriis idinku mahad celiyeyso, anaa af Soomaali idinku mahad celinaa. Thank you so much aa idin leenahay, waana mahadsantihiin. Sidoo kaleete su'aalihiinana jawaabaha ay idin siisay inaa ku qanacdeeda malena oo enjoy ku noqoteen, right?
Yes. Yes.
Yeah, marka waxa waaye sidoo kaleete su'aalooyin kaleeta ay soo weydiisayna jirtaa.
Marka sidoo kaleeto su'aalahiina.
Waxay dhahday macnaha su'aalooyinkaas ma idinka jawaaba. Horta baa ma idin sheegay ani su'aalooyinka hadda ay dhahday ma idinka jawaabay, ani ma ogi sababta ay u qarisina. Laga yaabaa inay wax ayada ay rabin inay ka hadasha inay tahay. Baa ma idin sheegay, ani ma ogi, mana dhihino su'aalaha ma ka jawaabay. Ayadaa shakhsi ahaanteeda u dhahday ani macnaha su'aalahan ma rabo inaan ka jawaabo. Ma aqaana sababta ay ugu jawaabi weysi. Insha Allah ayadan ka warsugaynaa maalinta kale in ay ka jawaabi doonto ama inay dhihi doonto waa idinka soo jawaaba, ayadan ka war sugi doonaa. Sidoo kaleete su'aalaha quruxda badan, the beautiful answers the you answer question, thank you so much.
Yes. Beautiful.
Su'aalaha quruxda badan aad soo weydiiseen waa ku mahadsantihiin. Thank you so much.
Hope you people know satisfied. People also satisfied, but because they ask me, I give all answer. Because mostly they ask me about my life, what I am doing, and yes, and I a father, so I tell, and I a father, and I a mother.
Yep, because they love you, that's why. Yep. I told you before, you are man.
Yeah.
Want to again marry in my all life because I have beautiful daughter and beautiful life.
Yep, mashallah.
Mashallah, Alhamdulillah.
Yep.
So and I love Iman.
I learn when I was learning, so I was learning kula. When I was here, love, I'm feeling something, another world, another world, another world.
When you hear that I love Iman, you feel you are another Beautiful.
another word.
Yes, of course, you are my cute brother.
Ana idinku soo gamaya halka caf Ingiriis. Yep.
So don't think other. He's very good. And he love Anaya too much, me too much, and we also love him too much.
He's enjoy. Mashallah.
So as I say, I make with Iman and Mohanad. I am here with Iman.
Inshallah.
Love you guys. Thank you so much.
Yep, waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, muuqaalka xiga intaa kulman waxay kaga teganaa bashbash iyo barako caafimaad insha Allah.
Bye bye.
Bye bye.